Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, weli wuxuu saaran yahay waddadii Maka Mukarama oo uu kaga soo dhacay dhanka Forta Jeki iyo Raadiyo Muqdisho. Xagga bartamaha taariikhiga ee magaalada ayuu ku jeedaa. Wax yar markuu socday ayuu dhanka bidixe milicsaday, mase wuxuu ag marayaa xafiisyada Akademiyada Cilmiga iyo Fanka. Cod dheer iyo gacan haadinba wuxuu ku salaamay Xasan Carabey oo muraayadihiisii aragga ee waaweynaa isaga oo kaashanaya albaabka birta ah ee xaruntaas shaqaalaha iyo baabuurta u furaya. Dhinaca midige kolkuu eegayna wuxuu indhaha ku dhuftay xusuusta xisbigii SYL taalada loo dhisay iyo ubax weli qoyan oo ku tiirsan, maalmo yar ka horna lagu maamuusay raggii iyo haweenkii gobonnimada Soomaaliya u soo halgamay. Waasatay subax ahayde mar qura ayay garabgaab noqotay. Qorraxdii baa sidii dayax u qaboobaatay, ilayskeedii badnaabaa cilcilow isu rogay. Neecaw udgoon oo badweynta Hindiya ka soo saad qaadatay ayaa foolka, dhabannada iyo gaadada u saraaxaysa. Intuu ku diirsaday oo sanka la sii raacay ayuu horay isaga sii socday. Wuxuu ku soo beegmay welibana uu cabbaar ku dhex xayirmay dad aad u fara badan oo dhallinyaro iyo waayeelba leh, laba saf oo dheerdheerna loo kala joojiyey. Waxay hor tuban yihiin golaha murtida iyo madadaalada oo riwaayad cusub oo banaadiri ah caawa lagu dhigi doono. Tigidyadii lagu geli lahaa sidii loo gadan lahaa ayaa loo safan yahay. Derbiga hore ee golahana waxaa xayeysiis ahaan loogu qurxiyey sawir gacmeedyada jirayaasha riwaayadda sida Aweys Khamiis, Luul Jaylaani, Faynuus Sheekh Daahir, Awkoombe, saaxiibkii Awkuuku iyo qaar kale. Waa la iswada riixayaa, qof walibana wuxuu halgan dhab ah ugu jiraa inta aan laga dhammaysan in tigidhkiisa uu gacanta ku dhigo. Haddii kale berri bay ku wiirsan doonaan, isna uu farta dhexda ka qaniini doonaa sida dhaxal aabbihiis nin laga diray. Dadkii badnaa ee safafka u taagnaa intuu xoog ku dhex jiiray ayuu midigta u leexday oo guriga haweenka dhankiisa bari hareer qaaday. Dhulka uu ku fadhiyo intuu eegay ayuu kor u dhowray. Markaas buu ka murugooday laba meelood oo astaamaha waaweyn ee magaalada jeer ka mid ahaan jiray in inta la dumiyey halkoodii guriga laga taagay. Wuxuu isweydiiyey, ururka haweenka Soomaaliyeed xarumo loo dhiso way mudan yihiin, kob looga dhisaana waa buuxe, maxaa dugsigii Macallin Jaamac iyo Baris Sport loogu axmay? Baraha taariikhiga ee magaalada maxaa looga ajoon waayey? Xagga afridoodka ayuu u labalxaadsaday. Wuxuu weligii jeclaa welina jecel yahay inuu indha-indheeyo waxna ka gato buugaagta afafka dhowrka ah ku qoran oo iyaga oo duug ah oo lagu soo dhaqmay dhinacyada waddada lagu iibiyo. Mararka qaarkood wuxuu ka heli jiray dibna ay ganacsatadu uga iibin jireen kuwa uu isaguba qoray oo beri hore inta suuqa ka dhammaaday qaarkood ay si sharci darro ah iskood ugu daabacdeen. Iyaguna fasax ma weydiisan jirin, isaguna inkastoo uu ka xumaan jiray ma dacweyn jirin. Dukaamadii dahabka iyada oo la wada xiray, hase ahaatee ganacsatadii buugtu aanay weli goobahoodii ka duuduuban, ayuu suuqii afridoodka soo gaaray. Haddiiba wuxuu isha ku dhuftay kitaab duugahoo af carbeed ku qoran, magaciisana la yidhaahdo Nasrulmu'miniin. Waxaa dejiyey Sheekh Cabdulaahi Qutubi oo jeer ka mid ahaan jiray wadaadadii waaweynaa ee qaybtii hore ee qarnigii 20aad Soomaaliya ka sheeganaa, tiir ka mid ah tiirarkii ugu muuqa dheeraa ee dariiqada qaadiriyadana ka tilmaanaa. Ganacsadihii ayuu la galay gorgortan dheer oo wakhti badani kaga lumay, gorgortan 300 oo shilin ku bilowday, 50 keliyase ku soo dhammaaday. Kitaabkaa dhowaanta soo galay Bogoggiisa hore isaga oo kolba baal rogaaya ayuu xagga bariga waddada laamiga ah u qaaday, xagga suuq weynaha hilibka iyo khudaarta. Wuxuu ku socdaa 20-nadii iyo 50-nadii qarnigii 20aad xaafaddii magaalada ugu dhismaha wacnayd ee gumaystayaashii Talyaanigu ay lafahooda ugu talagaleen, degaankoodii gaarka ahaa, xafiisyadii ay dalka ka maamuli jireen iyo bulshadoodii tirada yarayd adeegyadii ay u baahnayd. Waxay ula baxeen Quartiere Europeo oo xaafadda caddaanka laga wado. Soomaalida dalka iska lehna waxaa ka reebanaa in lagu dhex arko amaba ay ku soo dhowaadaan. Wuxuu is yidhi dadku kala gardaranaa, maxaa caddaankii koonfurta Afrika oo keliya midabta koorka loogu eedayn jiray? Maxaynu u xusiila'nahay naxariis darrada fashiistadii Talyaanigu ay Soomaalida kula dhaqmi jirtay? Maxaynu u ilownaa una cambaarayn weynaa addoonsigii silloonaa ee gumaystayaashu ay kula kici jireen guud ahaan xogsatadii Soomaalida, gaar ahaanna raggii iyo dumarkii ay sida qasabka ah beeraha ugu faran jireen? Markuu inta roob do'o carradu dhiiqowdana inta bogga loo jiifiyo ay sidii buundooyinka ugu dul socon jireen. Isaga oo ku sumbaxsanaya carafta khudaarta dhowaanta soo go'day ee suuqa uu feer socdo ee Xamarweyne ayay su'aalahaasina maankiisa ku soo dhacayeen. Waxay ahaayeen su'aalo uu iloobi kari waayey tan iyo 1974-kii markii uu magaalada Marka kula kulmay Bakar Samow. Isaga, aabbihiis, laba walaalihiisa iyo dumarkii ay qabeenba waxay ka mid ahaayeen 1930-nadii qarnigii 20aad Soomaalidii sandullaha loogu shaqaysan jiray ee beeralaydii Talyaanigu ay ugu adeegan jireen qodaalka asendooyinkii mooska iyo jeexidda keliyada biyaha webiga lagu soo leexsado. Keligii Asayle ma wax la duudsiyi karaa? Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo qayb afaraad oo ka mid ah sheekadii Riyadii Xalay.